Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi: "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha." Anigu waxaan ahay magaaladii cilmiga, Sayid Calina waa albaabkii laga soo gelayay. Jahligu wuxuu keenayaa inuu kuu sahlo waxaad mudnayd oo kaa fogaada iyo waxaadan mudnayn oo kuu soo dhowaada. Ninku hadduu caalim yahay, meel kasta uu joogdo qariib kuma noqdo caalimku. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo jaamicadda Adal Medical University. Intaan ka gudbo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka tacliinta sare iyo hidaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada, bahda dhaqanka, mashaa'ikhda, a'immada masaajidda, wafdiga dowladda deegaanka ee ka socda Jigjiga oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdira'uuf, agaasimaha isku xidhka jaamicadaha Somaliland iyo jaamicadda Jigjiga Sayid Jamaal Khaliif. Waxaa kaloon si gaara rabaa inaan u xuso Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo saaxiibkay ah iyo fadiilatu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo runtii siduu sheegay anigana saaxiibkay ah, sodogna iigu quman, taana farxad gaara iyo masyo gaara ayay ii leedahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda saaka ka qalin jebinhaysa jaamicadda Adal Medical University. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan ku ammaano oon dhaho walilaahi darikum, waxaa sharaf iyo maamuus mudan hoggaaminta jaamicadda Adal oo runtii soo qaatay wilaayadii faca weynayd ee Adal. Waxaad garanaysaa markaad magaca Adal aad maqasho, dadka magacaa soo qaatay in ay yihiin dad xambaarsan cilmi, dhaqan iyo sharaf, oo xarunta gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorame, la dhihi karo waa xaruntii cilmiga, dhaqanka iyo sharafta. Waxaan jeclahay runtii inaan i yar tilmaamo Adal oo ah magac taariikhi ah ama ka mid a wilaayadihii hore ee ka talin jiray Etoobiya iyo Afrika, oo ay ka mid ahayd Aksum iyo Saylac iyo Daware iyo runtii waxaa la dhahaa taariikhda Axmed Ibraahim Alghaazi, oo cid walba ay sheegato oo sida dhabta ah oo sanad saxiixa leh uu ahaa Axmed Ibraahim Alghaazi Al Ashwal, nin ka soo jeeda gobolkan Awdal, weliba ka soo jeeda xaafaddan ku suntan jaamicadda Adal. Taana waa la dhihi karaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa waa nin maxaasoo abreyna la yidhaah. Waxaan tusaale kugu filan degmada Awbarre. Marka Etoobiya laga yimaado, magaca waxaa loo yaqaanaa Tafari Bar, waxay ka dhigan tahay jidkii nabadda. Markii Xayla Silaasa uu ka cararayey gumaystihii Talyaaniga, islaan Caaisho la yidhaahdo oo reer Jigjiga ahayd ba waxay ka soo bixisay albaabka Awbarre. Markaasaa waxaa loo bixiyey Tafari Bar oo ah jidkii nabadda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Awbarre magaceeda ay sidato Sheekh Barre Ibraahim Alghaazi oo Axmed Gurey walaalkii ah ayaa deganaan jiray oo isla wilaayadan xiriir la lahaa Adal. Taasina runtii taariikh weeye, waa iska taariikh. Haddaan waxoogaa kaftan ku daro iyo yar dhaadasho, Etoobiya aan ka imaada gobolkanna waa gobolkaygii weeye, waa wuxuu iila mid yahay anoo maanta ama Goday jooga ama Jigjiga. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dhakhaatiirta ah oo run ahaantii wax lagu farxo ah. 120 arday iyo wax ka badan oo dhakhaatiira inay hal mar hal dafcad ka soo baxaan waa waxay dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Geeska Afrikaba ku faani karaan wey. Waa wax runtii Ilaahay loogu mahadiyo wey. Waxaa laga rabaa marka ardayda dhakhtarnimadoodu waa bilow, waa albaabkii laga gelayay cilmiga caafimaadka. Waxaa la rabaa inayna ka hadhin, sida Doctor Cabdiraxmaan Awkomba uu sheegay, waa inay cilmigooda badsadaan uguna hiiliyaan macallimiintii waxbartay iyo jaamicadda Adalba. Marka cilmiga laga hadlayo, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi: "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha." Anigu waxaan ahay magaaladii cilmiga, Sayid Calina waa albaabkii laga soo gelayay. Waxaa kaluu Sayid Cali yidhi marka uu ka hadlayey cilmiga iyo gaalada adduunyada loogu barwaaqeeyey, muxuu yidhi? "Radaynaa qismata aljabbaari fiina, lanaa cilmun walilacdaa'i maalun." Markuu la hadlayey shaahi Eeraan Beershiyaanka, muxuu ku yidhi? Meesha aad ku yar tihiin cilmi u barta, meesha laydinka necab yahayna hanti u yeesha buuri. Si marka aan cadowgeenna uga adkaano, waa inuu cilmigu inoo noqdaa astaanta keliya ee horumarka lagu samayn karo. Waa inuu noqdaa cilmigu shayga keliya ee lagaga bixi karo baahida adduunyada iyo ta aakharaba. Waxay tidhaahdaa Carabtu: "Laysa alcaalimu bigariibin." Ninku hadduu caalim yahay, meel kasta uu joogdo gariib kuma noqdo caalimku. Waxaa la og yahay ninka caalimka ahee waxbartaay noloshiisu inay damaanad leedahay. Hadduuna qofku caalim noqonin oo uuna waxbaranin, wuxuu isu beddeli doonaa sida Soomaaliya ka socota oo kale, inuu qofka bani aadamka ah iyo xayawaanka muftariska ay isugu mid noqdaan. Jahligu wuxuu keenayaa inuu kuu sahlo waxaad mudnayd oo kaa fogaada iyo waxaadan mudnayn oo kuu soo dhowaada. Si haddaba aan uga badbaadno, waa inaan noqonnaa bulsho dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo kala dambayn intaba leh. Haddaan in yar isdul taago gobolkan Awdal, bulshada degta waxay dhaqan u lahaan jireen cilmi, kala dambayn iyo dadka deriska la'a ama la degan inay ixtiraamaan, oo dadka deriskiina uu ku milmo, oo ninku meesha uu ka soo jeeda uusan u baahanin. Taasina inayna duugoobin baan idinku waaninayaa. Waxaad og tihiin reerka keli ah ee Soomaali ka mid ah, iyada oon la sheegin dalalka iyo siyaasadda, inay ka suuroobi jirtay nin qaatil ah oo daalim ah oo wax dilay intaan godka la gelinin in daalimkii inta lasoo qabta godka kii lala geliyay maqtuulka ahaa. Meesha keliya ka suuroobaysay gobolkan buu ahaa Boorame. Taasina waa runtii wax lagu faano. Waxaad og tihiin maskaxdii cilmiga, aqoonta iyo xadaarada inay Boorama ahayd iyo Saylac. Si haddaba taasi ayna inooga duugoobin, waa in dhaqankeennii, cilmigeennii iyo sharafteenii catiiqa ahayd in la ilaaliyo wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle Oo runtii aan dhihi karo astaan buu u yahay dadka Geeska Afrika ku hadlaa, wuxuuna inoo leeyahay innaga masiyo gaara, ixtiraamkeedana waa inagu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.